Lafahan la helay waxaa la yidhi waxay u muuqanayaan kuwo la googooyey, si xirfadaysan baa loo googooyey. Yacni laga yaaba gacanta in saddex meelood laga jaray, haddana si siman loo jaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo karaamada leh kanaalka ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, saaxiibayaal, qisada jeerkani waa mid aad u la yaab badan run. Qisadani waa mid dembi baarisa oo daqiiqa, islamarkaana aad la fajici doontaan. Sidoo kale waxaa idinka yaabin doona laba shay oo aad la amakaagi doontaan. Lambar 1, waxaad la yaabi doontaan dilaaga oo aydnaan filaynba. Yacni qisadu bilow ilaa dhammaad maba suuraysan doontaan ilaa ugu dambaynta wax walba anigu afkaygaan idinkaga sheego. Waa lambar 1. Lambarka labaad ee aad la ashqaraari doontaan ma garanaysaan, saaxiibayaal? Faldambiyeedka sababta keentay ama dilaagu inuu faldambiyeedkan geysto sababta ku kaliftay ayaad ayadana la ashqaraari doontaan. Laakiin waan ka ballanay, soo maaha, faahfaahin iyo hordhac iyo waxa inaan idinku daalin. Muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna, saaxiibayaal, marnaba yina ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo ah mid ama kaag badan. Qisadeena jeerkan, saaxiibayaal, intaanan bilaabin, hal su'aal baan idin weydiinaya, weliba hablaha halkan ku jira sharafta leh. Ma idinku jidhaa gabar lagu magacaabo Samaax? Samaax haddii idinku jirto, fartaa taagto, commentigaas ku muujiso, maxaa yeelay qisadan xiriir bila leedahay. Ma aha Samaaxda ka mida daawadayaasheena, laakiin qofkaas ayaaba wuxuu yahayba qof qisadan saameyn weyn ku leh. Haddaba Samaax haddii ku jidho, commentiga imise Samaax baa ku jirta halkan? Mase Soomaalidu magaca maba la baxaan oo hablaha Soomaalida Samaax iyo waxaa looma bixiyo? Anigu waxaan arki jiray beryihii hore gabdhaha loo bixin jiray Galbeedo iyo Salaada iyo, ma garanaysaa, Xadi, maxaa la odhan jiray, Axada iyo Isniina iyo waxaaba weli usi qafilan moogta, Dahabi iyo. Laakiin hadda dee Yaasmiin iyo magacyo, ma garanaysaa, casriya baa soo baxay Yurub iyo Fowsiyo, inkastoo magacyo hore oo xiliyo dhexe soo baxay qudheedu yihiin. Taa waxaad ka daliisanaysaan oo magaranaysa halka ka qaadanaysaan. 19 jirka mararka qaar waa noqdaaye, mararka qaarna maskaxdayduna dhinac kale dee usii dallacan tahay. Saaxiibayaal, muuqaalkan noo bilaabo ama qisada aan faahfaahinteeda inoo galo. Qisadan waxay dhacday sanadkii 2013-kii bay dhacday, saaxiibayaal. Waxaynu joognaa magaalada Camaan ee dalkaasi Jordan, caasimadda Jordan ama Urdun baynu joognaa ee lagu magacaabo Camaan. Sanadkii 2013-kii iyo ka horba Camaan oo caasimadda Urdun waxaa ku noolaan jiray nin oday oo lagu magacaabo Yaasir Abu Camaar. Magaciisu waa Yaasir Abu Camaarna waa la yidhaahdaa, oo wiilashiisa wiilka ugu jeceliya waxaa lagu magacaaba Camaar. Odagan marka wuxuu ahaa taajir buu ahaa, Ilaahay hantiintuu siiyey dee arsaaqad iyo, ma garanaysaa, fadli min rabbilcaalamiina, hanti nooc walbuu haystay, isugu shuban tahay, ganacsi ku jira, waxyaaba badan le, beerale, dhulal leh, dee wax walba. Odaygan lagu magacaabo marka Yaasir ama lagu magacaabo Abu Camaar laba xaas buu lahaa. Xaaskiisii hore oo dee muddo dheer isqabeen oo dhowr iyo 30 sannadood oo caruur badan ay isku dhaleen, iyo xaas dhowaangala oo markaa 2 sannadood ka hor meelaha uu guursaday yuu qabay. Ninkan markaa caruurtiisa waxaa ka mid ahaa wiil lagu magacaabo Yaasir, wiil lagu magacaabo Camaar. Maxaa yeelay dee asaga Yaasir soo maaha. Wiilka aad buu jeclaa, wiil gacantiisa midiga oo shaqooyinka iyo ganacsiga iyo howlahoo dhanba yacni ee tiir ugu ahaa oo ka caawin jiray buu ahaa. Oday iska faraxsan oo qaraabo badan iyo caruurtiisoo badan iyo xataa xaaskiisan yare muddada yar isqabaan caruur bay u dhashay, caruur yaryar. Xaaskiisii hore caruur badan bay u dhashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax waliba way u hagaagsan yihiin. Haddaba sanadka 2013-kii yaa hal mar faj ah ama si lama filaana waxaa la waayeyba wiilkiisii Camaar, wiilkii caruurta uu ugu jeclaaye loogu magac daray, kunyadiisa laga dhigay ee Camaar ahaa, waaba la waayey. Meeluu jaaniya xirib dhigay, meeluu ka baxay. Dee maalin unbuu joogay asagoo guriga jooga unbaa ugu dambeysay. Meeluu ka dhaxay iyo meeluu galayba ninkii Camaar ah waa la waayay.
Odaygii marka wiilkii markuu waayay telefoonkiisii baa la garaacay, waa la waayay, ma qabanayo telefoonkii. Qaraabadii iyo xaafadihii, dariskii iyo meel kastoo loo malayn karaa laga raadiyey. Maalintii koobaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad, wiilkii markii la waayeyba meeluu jaaniya xirib dhigay iyo meeluu ka baxay. Odaygii saayid buu u walwalay, wuu murugooday: wiilkayga maxaa ku dhacay? Ma la afduubtay? Musiibo kale miyaa ku dhacday? Xakee buu galay? Meel kasta markii laga raadiyey wiilkii la waayey oo qaraabadii iyo wixii oo dhan ay la raadiyeen, ayaa ugu dambeyn wuxuu tegay saldhigga booliska. Kadibna OB buu qortay. Wuxuu yidhi: wiil baa iga maqan. Wiilkii muwaasifaadkiisii iyo tilmaamihiisii wixii oo dhan buu meesha ka sheegay. Wiilkii baa la bilaabay booliiskuna raadiyaan, meel walba ka raadiyaan. Odaygiina ganacsiyadiisii iyo hawlihiisii wixii oo dhan intuu ka mashquulay iyo wuxuu bilaabay wiilkii inuu raadiyo. Wiilkii Camaar habaa la raadinaya meel walba, Urdun. Horta ugu horreyn waxaa la xaqiijiyey inaanu dalka ka bixin, maxaa yeelay madaarada iyo meelaha looga baxay baasaboorkiisii wixii markii la fiiriyey, ninka lagu magacaabo Camaar dalka Jordan lagu magacaabo Urdun kamuu dhoofin. Laakiin haddana lama hayo. Meel kasta qaraabadii wixii oo dhan ba wax ka raadinay. Odaygii wuxuu galay xaalad histeeriya, murugo. Ganacsiyadiisii iyo hawlihiisii wuu ka mashquulay, faamilkii o dhan way murugaysan yihiin, wiilkii hooyadii way murugaysan tahay, abtiyaal, dadkii o dhan baa raadinaya, booliiskii baa raadinaya. Meel walba markii laga dhacay oo laga quustay, muddo 2 bilooda la joogay, la welwelsan yahay, wax la sameeye aan la garanayn, odagan uu la yaaban yahay musiibada dig ku soo tiriyay wiilkiisii galaafatay iyo meeshu ka baxay iyo wax ku dhacay. Maxaa yeelay caado umuu lahaan jiray wiilka lagu magacaabo Camaar inuu hal maalin guriga ka maqnaado ama uu ka soo daaho asagoo aabbihii aanu ogeyn. Haddaba wiilkii markii muddo 2 bilooda la la'yahay oo wax la sameeye aan la garanayn oo meeluu ka dhaxayo, meeluu qabtay, meeluu galaba la waayay, yaa maalin maalmaha ka mida odaygii lagu magacaabay Yaasir waxa uu yimid seedigii, yacni wiilkii la waayay Camaar ahaa abtigii baa u yimid. Wuxuu yidhi: bishaara buu yidhi, wiilkaagi weli waa la la'yahay soo maaha? Weli waad murugaysan tahay soo maaha? Nacam buu yidhi. Ha. Wuxuu yidhi: war bishaare loo farxad labaan kuu hayaa. Wiilkaagii lagu magacaabaya Camaar wuu bad qabaa, wuu caafimaad qabaa, wuu fiican yahay, wuu ila soo hadlay. Xagee buu kala soo hadlay? Wuxuu yidhi Suuriya ugala soo hadlay, dalka Suuriya inuu jooga buu ii sheegay, wuu nabad qabaa, xaaladiisa way toosan tahay, alxamdulilah, ka welwel la'aaw, insha Allah wuu kula soo hadli doonaa adigana. Odaygii marka wuu yaabay, odaygii lagu magacaabay Yaasir, maxaa yeelay wiilkaygii dee markii la fiiriyo, la jeegareeyey baasabooradiisii wixiisii, dalka inaanu ka bixin baa cad soo maaha? Muxuu ka doonay Suuriya marka? Yacni baasaboorka qofka haddaanu baasaboorkiisa ku safrin oo xuduudaha iyo garoomada diyaaradaha kaga bixin, yacni waxay noqonaysaa Soomaaliya inuu si sharci darraha ku baxay ama dhuumaaleysiya ama xataa in la qafaashay oo si qasaba dee lagu kaxaystay soomaa. Maxaa keeni kara marka Suuriya oo xilligaa qasan 2013-kii dagaalo lagu hoobtay ka socdaan, musiibooyin ay ka jiraan, muxuu ka doona Suuriya? Maxaa jira? Odagii mar wuu welwelsan yahay, wuxuu leeyahay ni waxaan amay qayaali yihiin. Mar wuxuu isleeyahay wiilkaaga ama reality tahay, intuu Suuriya tegey jameecooyinka iyo kooxaha ka dagaalamaya ee dee magacyada badan lahaa islaamiyiintuna ay ku jireen ama kooxaha ku biiro. Islaamiyiin ereyga maalin holaa lagu qabsaday. Marka waxaan ula jeedaa yacni dadka dagaalamaya hubaysan ee kooxahaas diintaan ula jeedaa, laakiin anuu dhan islaamiyiin waanu nahay. Marka laakiin waad garanaysaanoo dhibaatooyinka jira kooxaha qaarkood, yacni intay diintii inay daafacayaan ama u doodayaan intay iska dhigaan, yaa waxaa dhacda dhibaatooyin kale soo maaha, waxyaaba dadkii islaamka laftooda inay dhibaato u geystaan. Marka islaamiyiin saasaan u leeyahay, laakiin yani anagoo dhan islaam baanu nahay. Kooxahaas yacni magaca diinta ku shaqeeya ee ku jamhadeeya, kooxahaas miyuu ku biiray? Maxaa dhacay? Ninkii abtigii u tegay marka wuxuu yidhi: wiilkii hadduuba kula soo hadlay, Suuriya kaala soo hadlay, isii buu yidhi lamarkii uu kaala soo hadlay, bal anna aan la hadlo, bal inuu nabad qabayo hubsade. Telefoonkii baa abtigii soo siiyey. Uu telefoonka haddii lagu waco lama qabanayo, yacni wuu xiran yahay inta badan, mararka qaarna lama qabanayo. Odaygii marka wuu yahay wiilkayga wuu caafimaad qabaa, Suuriya jooga. Dadkii oo dhan baa kusoo yaaxay marka akhbaartii maqleen: wiilkiina la hadashay, maxaa ku dhacay? Maxaa lagu sheegay? Sababta Suuriya u aadaamaad adigu wax ka og tahay? Dadkii oo dhan baa kusoo yaacay. Odaygii marka wuxuu yidhi: wallaahi waxba kama ogi buu yidhi. Abti baa arrintaa ii sheegay, telefoonkii haddaan waxayna yacni lama qabanayo. Odaygii marka muddo maalmaha markuu dee cadaadis la kulmiyo faamilkii iyo wixii oo dhan ay leeyihiin: wiilka sababtu Suuriya u aaday adiga qudhaada madax ka og tahay, wiilka telefoonkiisa maad nala hadashiisid, hadduu ku soo hadlay abti sababtu ula soo hadlay maxay tahay, adiga kuula soo hadli wa. Odaygii markii la cadaadiyay ugu dambeyn boolisku tegey. Wuxuu yidhi: wiilkaygii maalin hore aan ii sheegay in la waayo oo dee ka quustay, Waxaa la sheegayaa inuu Suuriya kasoo hadlay, marka inuu nabad qabaan ka baq aan u malaynaynaa, mana hubno. Umuur caynka ay booliiska gaarsiin. Ninkii lagu magacaabay Camaar marka Suuriya kasoo hadlay waa taliiri, soo maaha? Waaba la waayeyba. Inuu abti la soo hadlay unbaa ugu dambeysa. Meeluu galay iyo meeluu ka dhacay iyo telefoon dambe uu soo diray. Telefoonkii baa lagu daalay, intaa jeer lagu wacayo, qararafta lagu haya, isagiina cid qabanaysaa ma jiro. Waa Suuriya xilligaas, waa 2013-kii. Waa la joogay, wiilkii akhbaartiisina waa la la'yahay. 2014-kii, 2015-kii, 2016. Xaaladda Siiriyana way ka sii daraysaa dabcan, oo duqaymaha iyo hubka kiimikada iyo barmiilada fuustooyinka la cabeeye dadka lagu garaacayay iyo musiibooyin badan baa ka jira Syria. 2017-kii, 18-kii, 19-kii, 2021-kii markii la soo gaaray, waa muddo 8 sannadood ka badan, soo maaha, markii la waayey ninkii lagu magacaabayey Camaar. Xilligaa 2021-kii, gobol lagu magacaabo Saxaab oo ka tirsan dalkaasi Jordan ama Urdun, yaa nin reer miyiga, dadkan adhiga ilaaliya, yaa adhi wuxuu la jooga meel kayna. Arigaasoo la jooga marka kayntii, yaa arigii hadba dhinac buu dee u hagaajinaya. Hagaajin baa la yidhaha, sooma? Hadba dhinac buu arigu yaacinaya, u daajinaya kayntii. Markaa asagoo ku dhex jira yaa wuxuu soo dhex galay meel waadi ah. Waadigan markaa dhowaan baa roob intuu helay yaa waxaa dhacday daadad xoog leh, yaa waadiga dhan macaa dhagxaantii gudaha ku jirta bay soo xaaqeen. Markaa qalfoof iyo dhagxaan iyo godad iyo waadigoo dhan ba sidaas uu qodmay, daadadkii baa qoday. Waadigaasoo sidaa u dhex jaqabsanaya yaa wuxuu arkay koox ay ah, eeyahan baadiyaha jooga, kooxdaasoo meel sidaa uga xoonsan. Eeydiibu sidaa u soo aaday. Markuu u soo dhawaaday wuxuu arkay inay wax ay ruugayaan, lafa wax u muuqda. Lafihiibuu sidaa usii fiiriyey. Eydiina dabcan markuu asagoo meesha kusoo dhawaaday way ka carareen. Lafihii hadduu fiiriyeyba waaba lafa bini aadanba, maaha lafa caadiya, lafa bini aadan wey. Yani waa la dareemi karaa, soo maaha? Gacan iyo lug dheer oo meesha taala iyo lafa bini aadan oo caadiya. Ninkii wuu qaraxmay, waxaan bini aadan caadiya dee lafihii inay yihiin markuu arkay, isla markiiba telefoon buu diray, wuxuu la xiriiray booliska. Waa sida munaasabka marka haddaad wax yar dareentid ama xataa qof aad u malaynayso inuu afduuban yahay ama caruur yar ama wax si inay yihiin haddaad dareentid, booliska inaa markiiba. Laakiin anaga Soomaali waxay balaaya ka dhacday magaalooyinka Soomaalida, booliska lambarkooda qaar aan garanayn baaba jiraba. Qof weyn oo booliiska meel lagala xiriira baan garanayn yaad arkaysaa marka qaar ula yaabaysaa. Yacni lambarka degdega ee booliiska ee 999 39aad ah, yacni waa inaad markiiba la xiriiri kartaa. Dabcan magaalada joogto booliiskeeda lambarkay leeyihin bay ku xiran tahay. Marka 99 buu badan yahay emergency lambarada ah, inkastoo ay ku kala duwan yihiin magaalooyinka. Almuhim, ninkii boolisku la xiriiray, booliskii baa meesha soo gaaray, lafihii iyo wixii oo dhan baa meesha laga soo qaaday. Lafahan marka waa lafa muddo, yacni lafa shalay iyo darhaad iyo bil ka hor iyo maaha, waa lafa baaliyoobay oo dhowr sannadood yacni meesha ku jiray, ayna u muuqanayso in daadadku ay dhulka ka soo saareen, laakiin dhulka ku aasnaa. Meeshii baa la qodqodoo, la baarbaaray. Waxaa sidoo kale laga helay calalo, yacni dhar googo'ay oo ciiddu cuntay iyo waxbaa laga helay. Wixii baa la soo qaaday, waxaa la keenay markaa saldhigga booliska. Wixii baaritaan baa lagu sameeyey. Baaritaanka wixii inta lagu sameynaya marka waxaa la ogaaday isla markiiba waxan inuu yahay qof raga. Meydkan lasoo helay waa qof raga kow. Sidoo kale qof raga ha ahaadee, waxaa la yidhi aadiis waxaa lagu qiyaasayaa 15 ilaa 25 sannadood buu u dhexeeyaa age-kiisa ama da'aadiisa. Intaa miyaa marka macluumaadka la helay oo kaliya? May, wax la yaab loo saadima la helay. Waxaa la yidhi qofkan inuu yahay dee lafa biniaadan waxaan inay yihiin ka sukow, waxaa la yidhi qofkan qaab la yaab leh ayay lafihiisu u samaysan yihiin. Yacni ma Ilaahay baa qaab la yaab leh u sameeyey? May. Lafahan la helay waxaa la yidhi waxay u muuqanayaan kuwo la googooyey, si xirfadaysan baa loo googooyey. Yacni laga yaaba gacanta in saddex meelood laga jaray, haddana si siman loo jaray oo la googooyey. Qof muxtarifa si kasiya maagu jarjarayba. Qof isagoo meesha kaynta ama waadiga iska maraya ama daadadku ay qaadeen ama meesha ku dhintay ama shil galay uma muuqdo. Qofkan qof la googooyey oo lafihiisa cadcad loo jaray yuu u muuqanayaa baa la. Booliisku marka way yaabeen, laabkii bay geliyeen. Baaritaankii labaad ay sameeyeen marka muxuu noqday isaguna? Baaritaankii labaad oo yacni ay sameeyeen waxa lagu ogaaday marka yacni inuu qof ragaya in la googooyey ka sugow. Waxa la qiyaastii qofkan waxa la qiyaasaya dabcan xilliguu dhintay, soo maaha? Qiyaastii waxaa la yidhi qofkan wuxuu meyd yahay baa la yidhi ama uu dhintay ugu yaraan 6 sano ilaa 10 sano intuu udhaxaysa.
Yacni intaa ayuu dhintay. Ugu yaraan 6 sano ka hor buu dhintay qofkan, ama la dilayba, ama ilaa 10 sannadood. Okay, halkaa markii la joogo marka waxay booliisku la yaaban yihiin qofkan sida xun loo jarjaray iyo cidda sida argagaxa loogu jarjartay, arxandarrada ku kacday. Waxay bilaabeen marka balaaqaadkii inay dabagalaan, yacni sanadaha 6 sano ka hor iyo waxyaabihii booliiska soo gaaray, dad raadinaya qof ka maqan ama waxaynka ama qof la waayay, wixii baa la raadiyay. Wixii sidii loo raadinaya marka waxaa lasoo helay afar qof baa lasoo helay xogtooda oo la waayay xilligaa 6 sano ka hor ama 7 sano meelaha ka hor dad la waayay. Dadka marka afartaa qof waxaa ku jira faamilkii ninkii ahaa Camaar baa ku jira, Camaar iyo saddex kale. Saddexdii kale markii la dabagalay marka waxaa la ogaaday mid inuu horta tahriibayba oo meelaha wadamada kale uu galay, midna inuu dib loo helay faamilkiisa u heleen laakiin aanay booliisku soo wargelin, mid kalena in si kale uu meelo kale galay. Qofka kaliya maqan inuu yahay Camaar bay ogaadeen. Qofka kaliya oo maqan inuu yahay Camaar bay ogaadeen marka boolisku. Camaar marka waxay la xiriireen odagii ahaa Yaasir ee Camaar aabihiya. Waxay ku yidhahdeen saldhigga booliiskana oo kale saldhigu yimid, waxaa laga qaaday cayinaad ama wixii la oran jiray DNA. DNA-dii iyo lafihii baa laisku baaray. Xaqiiq waxaa la yidhi odagan waa wiilkiisii. Waxay ku yidhahdeen, Xaaji Yaasir, waxaan rabnaa akhbaar inaan kuu sheegno. Akhbaartaas waxa weeye bay yidhaahdeen, wiilkaagii waa la helay, laakiin qaab aanad ku farxi doonin baa loo helay. Dabcan sababtii markii hore saldhigga booliiska uu u yimid ama ugu yeerin umay sheegin. Waxay ku yidhahdeen, wiilkaagii waanu soo helnayoo lafihiisa asagoo meyda ayaanu soo helnay. Odaygii waaba ka qaracmayba intuu shoogay oo dhulka isla dhacay. Wiilkaygii soo Suuriya gala soo hadlay, waa kii halkaa ku maqnaa soo maaha? Sideed igu ciyaaraysan, waxaana sheegaysan maxaa? War waxaa ka bax baa le xaaji, wiil baa lasoo helay, lafaa lasoo helay binaadan, markii la baaran waa wiilkaagii. Laakiin waxay yidhahdeen waxaynu waqti gelinaynaa, aynu ku dadaalaynaa in aan ogaano bal qaabka loo dilay wiilkaagii, cidda dishay. Haa, si tegtega waa inaad soo qabataan dilaaga, wiilkaygii baa la jarjara, see ku dhici karta? Wuu ooyeyba odayga. Booliisku marka kiiskii bay baareen. Ninkan Camaara yacni yaa laga shakin karaa iyo asxaabu sawaabiqa. Markii la waayey asagii baa la wareystay. Waxaa lagu yidhi, ma jiraan dad wax kaala dhexeeyaan ama xurguf ama aargoos iyo cadaawad? Cidna wax kalama dhexeeyaan buu. Nin wanaagsan baan ahay, ganacsi baan leeyahay. Odaygii marka waxaa lasoo ogaaday cid cadow ku ah ama asagu muxuu ahaa dee godob ka galay maba jidho. Waa oday caadi oo muxtarimo, dadku ay jecel yihiin. Kiiskii baa la baaray. Ninkan Yaasir iyo Camaar yaa dilay, yaa loo malayn karaa? Camaar hataa wiil yaroo iska wanaagsan buu ahaa, ciday wax kala dhexeeyaan ma jirto. Booliisku way yaabeen. Booliisku marka kiiskii intay ku daba jireen oo baarayeen oo akhrinayeen yaa waxay arkeen in 2013-kii markii wiilkan la waayay 2 bilood kadib in odagan uu booliiska la soo xiriiray, uu ku yidhi, wiilkaygii ayaan maqlay inuu Suuriya ka soo hadlo. Odaygii baa lagu soo noqday. Waxaa lagu yidhi, sidee ku dhacday wiilkaaga Suuriya inuu kala soo hadlay? Akhbaartii noo sheeg. Isaga qudhiisaaba laga shakiyey. Wuxuu yidhi, wiilkayga Suuriya wuu igala soo hadlay buu yidhi, inuu ka soo hadlay baan maqlay, laakiin arrintaa ma caddayn karo. Sidee Suuriya uga soo hadlay baa lambarkii wixiina? Wuxuu yidhi, wallaahi lambar buu naga soo wacay, lambarkiina hadda waa la qaban waaya. Kii odaygii waa la cadaadiyay, isagii baa laga shakiyey. Markii laga shakiyey wuxuu yidhi, dee runtaa idin sheegaan. Wuxuu yidhi, waxay la soo xiriiray wiil soo wacay ma jiree, abtigiisu soo wacay, abtigiina hadda asagaa xogta ii sheeg. Abtigii laakiin kiiskan shaqo kuma laha, waa la soo wac. Ka bax baa le. Abtigaa la soo wacay soo maaha? Qofka la soo wacay soo abtiga maaha? Abtigii baa markiiba boolisku ka kor dhaceen, way soo qabteen, saldhiggaa la keenay. Waxaa la yidhi, xabiibi, maxay tahay sababtaad u dishay wiilka walaashaa dhashay ee lagu magacaabay Camaa? War wuxuu see yaa jamaaca see waxu jiraan buu yidhi, ma wiilka abtigaan u ahay baan dilayaa? Sidee u dhici? Ka bax baa le. Maxaad sheekadan jahanabiyada u matashay u tiri Suuriya laga soo waxay, sheekadan propagandadan tee ka? Wallaahi waa reality, Suuriya laga soo waxay, lamarkii laga soo waxna waa ka bax baa layidhi. Abtigu waaba mushtabahu bihiga ugu horreeya baa layidhi. Asagaa wiilkii dilay, asagaa sheekadan masraxiyadda alifay, asagaa yidhi Suuriya laga soo waxay qaraafaadka. Abtigii waa la xadaadiyey. Qiro, runta sheeg, wariyaa, wax walba qiro, abtigii baa tahay, maxaad u dishay? Maxaa ka? Odaygii Yaasira uu yaabanya, war ninkan sii digaya maxaad u xirteen? Ninkan wiilka abtigii buu ahaaye, dee maxaa keenaya inuu dilo? Maya bay yidhahdeen booliska, asagaa dilay. Odaygii waxba inuu sheego uu diiday. Abtigii xabsigaa lagu tuuray. Kiiska haddii la baaray abtigan dabcan ma muuqanayso sabab rasmi oo uu u dili karo wiilkan lagu magacaabo Camaar, laakiin boolisku waxay yidhaahdeen ninkan sababtu u yiri Suuriya laga soo waxay maxaa yeele wiilkan dalka kamuu bixin, Suuriyana muu tegin, halkaabaa meydkiisa lafihiisa laga soo helay sooma waadiga.
Marka abtigan wixiis waa jiliin bay yidhaahdeen, waxbuu ogyahay, waxbuu qarinayaa, kiis buu meesha ku jira. Abtiga xabsigaa lagu tuuray, waa la cadaadiyey, wax walba lagu sameeyey. Odaygii wuxuu leeyahay, haddii xataa uu dilaagaya abtigan, waan u tanaasulay, ha la ii soo daayo, yaan layga xirin, yaan laga maxkamadaynin, waa ilmahayga abtigood. Booliiskana waxay dhahaan waxba kama jiraan, xabsiguu ku jiri. Abtigii muddu ku jiray xabsiga, waa la cadaadinayaa, cid kaloo mushtabihi cid kaloo laga shaksiyaa ma jirto, tuhmanaha koobaad waa asaga. Laakiin asaguna waxba sheega wuu diiday. Hadalkii uu maalintii ugu horreysay ku bilaabay ayuu ilaa hadda ku dhegan. Wuxuu yaa jameeca, anigu sideen ku dilayaa wiilkan abtiga u ahay? Suurtagal ma tahay? Maxaa keeni kara? Maxaa kaliifi kara? Haddaba muddo dhowr bilood ayadoo la joogo, abtigiina weli uu xiran yahay oo la cadaadinayo, kiiskii meeloo dhaqaajiyo la garan layahay, yaa ugu dambayn waxaa soo daahiray oo bannaanka iskeenay qof saddexaad. Aabbihii iyo abtiguunba hadda la garanaya soo maaha kiiskan. Qof saddexaad baaba soo fuulay miiska miya mase soo muuqday oo soo istaagay masraxa soo galay saaxadda. Qof saddexaad baa soo galay. Qofkan saddexaad marka muxuu yahay? Qisada ayuu ku soo biiray, qaabkee ku soo biiray? Booliiska waxaa la soo xidhiidhay gabar yar oo 17 jir ah. 17 jir markaa miyay tahay? 2013-kii bay 17 jir ahayd. Markay maqashay marka gabadha in la dilay ninkii lagu magacaabayay, ma garanaysaa, iyo Camaar oo meydkiisa la helay, booliiska la soo xiriirtay. Waxay tiri, ninkii Camaar ee la waayey ee la sheegay meydkiisa in la helay, waxaa naga dhexaysay calaaqatul xubbi, jacayl baa naga dhexeeyay, xiriir baanu lahayn. Xiriir markaanu lahaynna, waxay tiri, si lama filaana hal mar waaba la waayeyba. Markii la waayo muddo dhowr sano la waayey ninkiina, dee ugu dambeyn waa iska guursaday. Hadda reer baan leeyahay, xaas baan ahay oo kidaa baan ahay oo carruur baa ii joogta. Laakiin waxaan u malaynayay, bay tiri, ninkan markii la waayey lagu magacaabo Camaar inuu dalka isaga dhoofay ama wax kale ku dhaceen. Laakiin markii aan maqlay in la dilay ninkii oo meydkiisa lasoo helay, yacni murugadii wixii baan iscelin waayo, sidaasaan booliiska ula soo xir. Magacaaga noo sheeg baa layidhi. Waxay tiri, waxaa lagu magacaabaa Samaax. Haye, gormay isbarateen? Waxay tiri, walaahi telefoonku baan iska naqaanay oo telefoonku baan ka sheekaysan jirnay oo waanu isjeclaynoo nin muxtaram uu ahayo, wax walba caynkaaba hayano. Marka waan ka xumaayo, dadka murugaysan baan ku jiraayo, hadda inaan soo waco hadda waan iscelin waayo, sidaasaan idin soo wacayo. Hadda ninkii waa garas, hadda xaasna waan ahay, akhbaarta cidna u sheegin. Booliisku waa yahay bay yidhaahdeen. Gabadhii xogtii bayaanaadka wixii ka qoreen. Waxay yidhaahdeen, ma laga yaabaa maadaama gabadhan uu xiriir la lahaa, waddamadan Carabtuna xiriirku uu xaaraan ka yahay meelaha qaar, oo gabadh nin xiriir la leh haddii la arko laga yaabayba gabadha in la dilo ama ninkii laftii la dilo, ma laga yaabaa gabadhan Samaax dadkeedii inay dileen ninkan lagu magacaabo, ma garanaysa, Camaar? Odaygii baa lala xiriiray marka, Yaasir ahaa bay boolisku la hadleen. Waxay yidhaahdeen, arrintaabaa jirta, noo kaala saldhigga booliska. Saldhigga booliska markuu yimi marka waxay ku yidhahdeen, ma og tahay in wiilkaagu xiriir la lahaa gabar lagu magacaabo Samaax? Wuxuu yidhi, weligeyba maan maqal buu yidhi, wiilkayga xiriir gabar la lahaa iyo waxa maan maqal buu yidhi. Maxay tahay? Maxaad ogaateen oo aragteen? Waxay yidhahdeen, waxaanu maqalnay gabadh inuu xiriir la lahaa, gabadha qudheedana la soo hadashay, laakiin xogteeda waanu asturaynaa. Wuxuu yidhi, gabadha magaceed? Gabadha waxaa lagu magacaabaa bay yidhaahdeen Samaax. Odagii waaba ka iska ooyeyba. Intuu ooyoo la celin waayo ilmeeyey, yaa booliisku waxay ku yidhahdeen, dee maxaa dhacay? Maxaad arag? Wallahi wuxuu yidhi, waxaan ka murugaysanaa wiilkii qaabka loo dilay iyo dilaaga ilaa hataa aan la garanaynin iyo waxa. De waxa la awalba intaad waa ogeede, maxaad hadda la ooyeysaa? Wuxuu yidhi, wallahi hadda waxaa la murugaysanahay ilaa hadda, ma garanaysaa, aan la fajacsanahayba waxay tahay buu yidhi, hadda wiilkayga xataa guur inuu ku fakerayo, ma garanaysaa, wuu doonaya mustaqbal inuu dhisto, musiibada cirka awood soo dig jiray oo dishay baan la yaabanahay. Waa kida ooy. Odaygii markaa dee saldhigga booliisku uu kasoo tegay. Abtigii dhowr bilood buu sii xirnaa. Waxaa la yidhi markaa odaygii Yaasirkii wixii baa dadaalo, waxaa la yidhi ninkaa la soo daayay, dabiin ha lagu soo daayay. Maxaa yeelay ilaa hadda waxna ma qiran, waxna kuma cadda sooma abtigan. Abtigii marka dabiin baa lagu soo daayay, laakiin waddanka kama bixi kara baa la yidhi, waddanka lagu magacaabo Urdun ama Jordan. Abtigii waa la soo daayey. Ninkii odaga ahaana yacni ciddii dishay Camaar waa la garan la'ayay. Haddaba iyadoo sheekadu muddo la joogay, marka 2021-kiiba xilliga ahay soomaa meydkiisa la helay Camaar, muddaa lasii joogo. Muddo yar markii la joogo, dhowr bilood kadib oo sanad ku dhow, yaa waxay booliisku ku war heleen odaygii lagu magacaabayay Yaasir hantidiisii oo dhan iyo dhulalkiisii iyo wixii oo dhanba inuu ku wareejiyey walaalkii, asaga walaalkii la dhashay. Walaalkiiba hantida dhan ku wareejiyey, dhulalkii, ganacsigii, wixii oo dhan lahaa, lacag kaashi wuxuu hayay. Wuxuu yidhi, xaasaskayga waxaa haddii adaa ka mas-uul, anu waa iska baxaya, waxaan aadayaa Masar.
Walaalkii wuu la yaab. Wuxuu yidhi marka waan baxayaa, Masar aan haajiraya, murugadan iyo waxaan kuma noolaan karo, wiilkaygii oo lalayahay oo cidda dishay la garan laayahay. Waxa booliisku waxay ku war heleen marka odaygii oo tigidka u go'an yahay oo aeroboortka ku jira oo dhoofaya. Waa odaygii lahaa dilaaga hala soo qabto, wiilkayga ninka dilay hala raadiyo, waan murugeysana. Odaygii inuu dhoofayay markay arkeen booliisku oo maqleen xogta ay heleen, way shakiyeen. Isla markiiba aeroboortkii bay deg deg u tageen. Odaygii baa la joojiyey diyaaraddii uu raaci lahaa, waa la soo dejiyey. Waxaa la xabiibi, maxay tahay sababtaad u safraysa, u baxayso? Wuxuu lahaa waa iska haajiraya, Masar baan aadaya, waa murugeysana. Ka bax baa le. Ma wiilkaagii oo aan meel lagu haynin oo cidda dishay aan la garanaynin oo meydkiisii lafihiisa meel laga soo helay baad iska haajiraysaa, iska tegaysaa? Sababta u haajiraysaa maxay tahay? Odaygii qudhiisa baa laga shakiyeyba. Maxaa yeelay markii wiilka la soo helay meydkiisa oo ilaa haddana baaritaan uu socday kadib uu safrayaa, waddanka oo dhanba wuu isaga tegayaa, soo maaha? Odaygii saldhigga booliiska la geeyey, waa la cadaadiyey, kafay iyo kalaxi. Waxaa la yidhi waabaad og tahayba sababta wiilkaagii loo dilay iyo cidda dishay, waxay noo sheeg. Odaygii sida loo cadaadinayey oo kafay loo siinayey oo kaadida kalaxa loogu shubayey, ugu dambayn dee waa qarxay. Ha qarxe ma xumee, muxuu sheegi doonaa tolow? Waxa uu sheegay baa waxay yihiin musiibada iyo sidmada ugu yaabka badan ee aydnaa filaynba dhammaantiinba. Odaygii wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi lambar kow buu yidhi, qiraalka koowaadba wiilkayga cidda dishay waan ogahay buu yidhi. Waan ogahay keliya maaha, anigaaba gacanteyda ku dilay buu yidhi wiilkaygii lagu magacaabayey Camaar. Waxay ku yidhahdeen marka booliisku, shunuu, maxay tahay sababtaad u dishay wiilkaaga lagu magacaabo Camaar? Qisadii buu ka sheekeeyey marka. Qisadan uu ka sheekeeya marka waxay tahay mid la yaab leh, laakiin wuxuu kasoo bilaabayaa bilowgii hore iyo qisada iyo meesha kasoo bilaabatay. Wuxuu yidhi sanadkii 2013-kii markii la waayey wiilkayga, muddo bilooyina ka hor, yacni sanooyina ka hor ama sanawaada ka hor, yaan guursaday buu xaas labaad. Xaaskii labaad markaan guursaday marka wuxuu yidhi dee waan jeclaa buu, saayid baan u jeclaayo, gabar yar bay ahaydoo dhowr iyo toban sano jir oo dee fariid ayo caynkaayoo la yaab leh. Gabadhii marka wuxuu yidhi muddo yar markaas qabnay oo saa'idna aan uga masayro qofkii agteeda sidaa u soo mara ama iyadoo telefoon ku hadlaysa oo gabadhii aan saa'id u ilaaliyo. Maxaa yeelay dee sababta uga masayraya ma garanaysa, odagan hanti iyo wax walba wuu haystaa, laakiin maadaama oday dee raganimadiisu ay daciiftay oo waayeel uu yahay, wuxuu isleeyahay gabadhan way kugu danaysanaysaa, mid kale kaa raaci doontaa, ilaa hadda kuguma qanacsana, lacagta daraaddeed bay kugula joogtaa, waa kida. Marka gabadha waan ilaalin jiray buu. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay oo aan masayrsanahay oo gabadhan isleeyahay dee ilaaliyo, guriga yaana ka bixino, dee aan sidaa gabadha ugu mitidayo, yaa maalin maalmaha ka mid a si lama filaana waxaan arkay buu wiilkayga oo telefoon ku hadlaya. Wiilkayga markuu telefoon ku hadlayay marka gabadh buu la hadlayay buu. Gabadhii marka way isla qosliyaan. Waxaan dareemay buu yidhi gabadhan inuu xiriir fogi ka dhexeeyo wiilkayga iyo gabadhan, xiriir laftiyo luuda u daadego jacayli inuu ka dhexeeyo yaan ogaaday. Waan dhegaystay buu telefoonkiisa, dabcan asagoo ima arkayo. Kadibna waxaan maqlay buu asagoo dhahaya Samaax, gabadhii la hadlay oo dhahaya Samaax. Samaax markaan maqlay wuxuu yidhi xisaabaad baan isku dhifdhifsaday, waxaa yidhi qalaas godkaagii baa biyo kugu soo galay. Sababta ma garanaysa adiga ku dhaaday? Samaaxdan odagan xaaskan uu ku mitidaya waxaa lagu magacaabaa Samaax. Wiilkanna wuxuu la hadlayaa Samaax, sooma? Qalaas wuxuu yidhi wiilkaaga laftiibaaba ku qiyaamayaba, wasugaa sadig igu soo yidhi buu yidhi. Samaaxdaa ula hadlaya ma arkaysaa? Waaba xaaskaaga yarba. Sababta uu xaaskaaga ula hadlaya kuu qiyaamaya maxay tahay? Wiilkii cuqdad waaliya baan u qaaday buu. Xaaskaygii lafteeda marka qaar waxaan arkayaa bil iyadoo telefoon ku hadlaysa, markay aragtona telefoonka joojinaysa. Wiilkii marka qaar isna telefoon ku hadlaya, Samaax buu la hadlay. Khalaas waxaan idhi labadan soo maaha xiriir baa ka dhexeeya, laakiin markay isla joogaan ama wiilkan uu guriga xaaskayga yar yimaado, yacni eeday waxbuu matalayaayo, way is ixtiraamaya. Wuba kaa dhex qaday wiilkaygii. Marka cuqdad waaliyaan u qaaday wiilkaygii lagu magacaabayey Camaar. Marka hore waan jeclaa, laakiin cuqdad baan u qaaday. Maalin maalmaha ka mid marka wuxuu igu yidhi buu yidhi wiilkii lagu magacaabay Camaar, aabba waan safrayaay, waxaan u socdaa meel buura oo lagu magacaabo Caqaba loo dalxiiso. Dabcan guryana dalxiisayaasha taga, gurye iyo waxay ku yaalaan, waa buur qurux badan oo la yaabo. Meeshaa baan tegayaa oo 2 maalin wax noocaas. Wuxuu yidhi haa, waad bixi kartaa baan ku yidhi buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi waxaan ku daray buu nin Suuriyaan oo lagu magacaabay Cabdo, uu ii shaqayn jiray oo ka mid a shaqaalahayga. Ninkaa baan idhi raac oo hays weeshataan oo hadda halkaa aadaan. Cabdowgii marka waan la hadlay buu, waxaan ku yidhi buu yidhi Ninkan Yaasira, ninkan lagu magacaabo Camaar raac, waxaan rabaa, anigu kugu kalsoonahay, ninkan waa ka shakisanahay, gabadh inuu la socdo baan maqlay, gabadhaasaan rabaa inaan ogaado ciday tahay. Markaa teleefanadu ku hadlaya dhegeyso, la sheekayso, la soco, la joog, la caysh, xogta iga keen gabadha uu jecel yahay, magaceeda iisoo xaqiiji. Cabdowgii ninka way israaceen. Maalintii koobaad xaggay tageen, maalintii labaad dalxiiskii bay ku jira. Maalintii labaad markay soo baxayeen buu soo waxay, buu yidhi Cabdowgii. Wuxuu yidhi, "Camow, ninkan lagu magacaabo Camaar wuxuu la sheekaystaa gabarh, xiriir fogaaday baa kala dhexeeya. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Samaax. Xaaskaygana waxaa lagu magacaabaa Samaax, soo maaha? Khalaas." Waxaan go'aansaday, buu yidhi, marka wiilkan waa mahuus, waa nin xun oo aniga ma garanaysa dhabar jebinaya, xaaskaygii buu doonaya inuu ka dhex qadeeyo, geelaygiiba cirka ku maalaya. Marka wiilkan, wuxuu yidhi, laasim ma sii noolaan karo, go'aan baan qaatay buu. Wiilkii markuu soo noqday 2 toddobaad kadib dalxiisku ka soo noqday, maalin baa waxaan ku yidhi, buu yidhi, xaaskii iyo dhammaan carruurta waan kaxaynaynaayo, guriga abtiyaal baanu geynaynaaye keen. Wuxuu yidhi gabadhii xaaskaygii weyneyd iyo wixii oo dhan waan kaxaynay, waxaan geynay guriga abtiyaal baan geynay oo gobol fog ah. Waan soo noqonay, buu yidhi, gurigii baan kusoo noqonay anigoo daal. Wiilkii marka gurigiiba tegay, wuu seexday. Anna gaarigii baan meesha soo dhigtay, magaaladan galay, cabaar baan soo joogay. Cabaar kabacdi markaan imid, wuxuu guriga kusoo noqday, wiilkii lagu magacaabay Camaar wuuba hurdiyaayo, maadaama saa'id loo soo daalo, gobol fog laga soo noqdo, inuu hurdiyay markaa arko, wuxuu yidhi gaarigii baan ku noqday, midi xiirayso markii hore wuu soo diyaarsaday yaan la soo baxay buu. Wiilkiiba saa u hurdaya quurinaya oo gedi cadna u jiifayaan, halkaa laabta mididii kaga dhiftay buu, oo mar labaad ku celiyo, mar saddex. Wuxuu yidhi ciilkaan u qabay waan gowracay buu, oo mar labaad baan gowracay, oo mar kale wiilkii kawaan kaga siiyey. Ciilka aan u qabay iyo masayrku siduu madaxa igu labrogaya daraaddeed markaan gowraco kaw kaga siiyey. Marka wuxuu dharkii baan iska bedelay, wixii iska hagaajiyay, waan baxay buu. Dukaan baan tagay, waxaan soo iibsaday, yidhi, miishaar casri ah, baashan wax lagu jarjaro, biraha lagu jarjaro iyo alwaaxda oo elektarooniga ayaan waxaan kala soo baxay, yidhi, 180 diinaar oo lacagta dalkaasi ah Urdun. Miishaartii baan soo qaatay, wiilkii baan u meydkiisii baan waxaan u jarjaray buu, cadcad baan ka dhigay. Kadib jawaani waxbaan ku riday, gaarigii baan ku qaaday, gobol fog oo lagu magacaabo Saxaab yaan geeye, meel waadiya ayaan kusoo duugay buu. Meydkiisii iyo dharkiisii waxoo dhan ba iskula soo duugay. Wuxuu yidhi marka ciidina xogtaa may ogaanin. Xaaskii aan ka masayrsanaana khalaas, masayrkiiba halkaas iga tegey buu. Maxaa yeelay ninkaan ka shaksanaaba waan dilay, soo maaha? Xaaskaygii iyo waswaaskii iyo masayrkii ilaalintiina halkaasaan ku jiray. Xaaskaygii weyneed markay soo noqotayna waxaan u jilay buu wiilkii in la waayo. Baroor baan suuqa la galay, booliiskii wixii baan u tegey, waxaa oo dhan waa jilaya. Booliiska xogtaa oo dhan markuu sheegay odaygii ayaa waxay weydiiyeen su'aal jawhara, laba su'aaloo muhiima ayay weydiiyeen. Adigu su'aashaad weydiin lahayd odagaan maxay tahay? Markaa commentiga kusoo qorbal su'aalaha booliisku weydiiyeen intaynaan gelin. Laba su'aaloo muhiim ay booliisku weydiiyeen. Waxay dhahaan, lambar 1, maxay tahay sababta aad waddanka hadda ugu safrayso oo aad u aadayso Masar? Kow. Lambarka labaad, qofkii ka soo hadlay Syria ee abti la soo hadlay muxuu ahaa? Haddiiba wiilkaad waa dishay, Syria in laga soo hadlay, abti lala soo hadlay, xagee ka timi? Wuxuu lambar 1 horta wuxuu yidhi, sababtaan u safraya Masar u aadaya, wuxuu yidhi, intii baaritaanku socday, markii meydka lasoo helay wiilkayga, yaan waxaan ogaaday, yidhi, wiilkaygu inuu beriyi yahay. Inuu beriyahay muxuu ku ogaaday marka? Samaaxdii uu ka masirsanaa wiilkiisuu la hadlayay iyo samaaxdan asaga xaaskiisa shaqaba iskuma lahaba. Waa samaax kaloo meel kala degan oo wiilkii markii la waayay sanada kadib guursatay. Samaaxdan uu masiirsan yahayna waaba samaax uu qabay oo carruur buu u haystay markii wiilkii la waayey, soo maa? Kow. Markaan ogaaday wiilkii inuu beri yahay oo cidlaan ka dilay oo ka maagay, dee sidaasaan, wuxuu yidhi, waxaa igu dhacay dee qoomama iyo isciilkaambin iyo inaan isdilo iyo inaan waddankii ka haajiro iyo beryahan dhan waan fikeraya. Kow. Waxaa lagu yidhi marka qofkii Masar ka soo hadlay muxuu ahaa? Wuxuu yidhi Masar qofkii ka soo hadlay baan idiin sheegay, Syria qofkii ka soo hadlay baan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi ninkii Cabdow ahaa ii shaqayn jiray, ninkii markuu dalxiiska aadayaan ku daray, Cabdowgii baan lacag siiyey markaan wiilkii dilay kadib. Cabdowga laftiisu ma oga in wiilkii la dilay. Suuriya waxaan ku yidhi buu Suuriya iska aad, waddankaaga isaga noqo, lacag badan baan siiyey. Marka xaggaa tagtid waxaa samaysaa, buu yidhi, hal qorshay samee. Lambarkaagan waxaad kala soo hadashaa, buu yidhi, Suuryaanka ah, ninka wiilka abtigii, ninkii lagu magacaabaya Camaar abtigii. Waxaad tidhahdaa waxaan ahay Camaar, waxaan joogaa halkaa, ha iga welwelina, khalaas, telefoonkana jooji. Ninkan abtigaa markii lasoo waxay marka waxaa lagu yidhi saddex kelimo kaliya: "Abti, see tahay? Waan fiicanahay, waxaan joogaa, ninku kula hadlaya waa Camaar, Suuriyaan joogaa, ha iga welwelinin." Telefoonkana wuu jara. Abtigaan marka ma kala hubsan codka, si fiican uma sii dhegeysan oo ma garan inuu yahay Camaar iyo cid kale, maxaa yeelay cod hoose ayaa lagula hadlay, saddex kelimana waa lagu joojiyey. Qadiyadan wuxuu yidhi anigaa alifay. Odaygii marka wax walba la ogaaday.
Waxaa la yaabay marka sababtu wiilkiisa u dilay waa masayr, laakiin masayrkan maba ahaba. Walaa xaaskiisuna cid lalama sheekaysan jirin, wiilkiisuna cid kaluu la sheekaysanaya, gabar kale cid ka masayr. Lambar laba, waxaa lala yaabay odaygan jariimada si u matelay wiilkiisuu jarjar wuu googooyey soo maha, laakiin jiliin la yaab la ayuu sameeyey. Haddaba xabiibi ama inaadeer qaali ama huna qaali, maxaa kaaga baxay adigu qisada? Maxaad meeshan ka dheehatay? Wax Samaax la yidhaahda manala joogaan? Muuqaalka like-ta ku jiida, channelka soo biira, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yina ka xaajisin, commentigana aragtidiina quruxda badan kusoo dhiibta. Saaxiibayaal, maxaad qisadan ka dhadhansanaysaan? Ma masayr lefajabisaba? Ma wax kaloo meesha ku jiraba? Ma cudur rabaaniya odagaa ku dhacayba? Waxa oo dhan hadda commentiga ku raaxaysta, saaxiibayaal. Intaynu qisacaynkan oo kale mar kale ku kulmayno, waa walaalkiini, wiilkiina idin jeclaa oo idinla saaxiibayaal. Sharaf iyo karaama ayaad leedihiin. Waqtiga dheer aadna daawanaysaan waad ku mahadsantihiin. Dhowaan 10,000 baynu gaaraynaa sidaanu rajaynayno. Adinka garab istaagina ayaynu ku gaaraynaa. Kadib 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 100,000, milyan, halkaa baynu u soconaaye. Dee suunka dhuuqsada, saaxiibayaal. Asxaabta cusub ee daawanaysa qisadaana markii ugu horreysay tahayna, muuqaalka like-ta saara, channelkana ku biiro, saaxiibayaal. Intaynu mar kale qisacaynkan oo kale ku kulmi doono, adduunyadu intay idiin daa'im tahay aad nooshiin, farxad iyo caafimaad ku jooga iyo bashbash iyo bilkhayr. Aakhirana halkii la wada jeclaaya, jannatu firdowsa naciim, Ilaahay hanugu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.